Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada tusmada filmada iyo sidoo kale leeska xogaha meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaareedkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqay, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo saaray iyo waxyaabaha kale dhan alaab xiise way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenaha maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaareedkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqay. Waxaan ku bilaabi doonaa haddaba akhbaaraadkeena filimka Jawan ee hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan ayaa markan waxaa la sheegay inaan loo dhawaan karin lacagihiisa ee qeybta qaybinta canjalada, iyagoo sidoo kale lacaga waaliyaha markaan ay ku fadhiyaan. Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan ayaa wuxuu noqday mid all time blockbuster ah. Haatan ayaa jilaagan wuxuu mid markaan u dhaqaaqay inuu dhammaystiro labadiis film xiga ee Jawan iyo sidoo kale Dunki. Jawan ayaa wuxuu yahay filimkiisa xiga, kaas oo sidoo kale la sheegay in filimkan uu yahay mid rajo weyn laga qabo, gaar ahaan marka loo fiiriyo filimka marka laga soo bandhigay kaartiisa koowaad ee filimkaasi, taas oo sanadkii aan kasoo gudbin lasoo fasaxay, waxaana kaartaas ahayd mid filimkaas soo jeedisa u sameysay. Filimkan director waxaa ka director reer koonfur ee Atlee. Waxaa sidoo kale loo korin ogyahay in uu yahay mid markaan alaaba yaqaana waxyaabaha ku socon kara daawadayaashiisa. Pathaan ayaa markaan lacagihiisa waxay ku dhow yihiin qeybaha Hindiya inay gaaraan 500 oo karoor, waxaana xiisaa leh in Jawan markaan uu yahay sidoo kale mid laga filan karo lacagahaasi lacaga lamid ah. Wararka xiisaha leh ayaa wuxuu yahay in markaan la cadeyn sidoo kalena ay qolada canjalo qaybinta ay yihiin kuwa markaana ka fogaanaya inay filimkaasi iibsadaan, maadaama lacago waaweyn lagu soo kordhiyay. Sida ay qortay Bollywood Hangamana, shabakada Zee Studio ayaa waxa ay kol hore wadahadal kula jirtay Shah Rukh Khan shabakadiisa ee Red Chillies Entertainment, taas oo ay rabtay in shabakadan ay qaadato qaybta canjalo qaybinta ee filimka Jawan, kuwaas oo sidoo kale wada shaqeynaya kala dhexeysa. Hase ahaatee markaan Zee ayaa waxaa la sheegay inay iskaga baxday kadib markii la sheegay in lagu soo dilaac lacag gaaraysa 300 ilaa iyo 350 karoor oo ay ku qaybinayso canjalooyinka ee tiyaatarada la geenayo. Sida ay qolo u dhow filimkan ay sheegeen in uu arrintaas markaan ay ku dhowdahay wadahadalkooda muddo 6 bilood inuu qaatay. Hasaate markaan waxay egtahay la sheegay in lagu kala tegi doono oo sidoo kale lacagahaasi xooliga aysan bixin karin shabakada Zee, taas oo sidoo kale kol hore oo inta oo Pathaan tiyaatar la saarana wadahadalka uu maraya ilaa iyo 70 karoor in Zee ay ku qaadanayso lacag qaybinta ama distributing waxyaabaha loo yaqaano oo ay mas-uuliyadda qaadayso in la geeyo. Hasaatee dhacdada markaan ay qeybaha tiyaatarada marka loo fiirino, qolada filimka Jawan ayaa markaan waxay codsanayaan lacag kordhin. Shah Rukh Khan marka laga soo tago filimkiisa Jawan, waxaa sidoo kale hogaamiye ka lahaa Priya Mani, Sanya Malhotra iyo jalaa kale Vijay Sethupathi, kaasoo dhowaan lagu arkay filimka taxanaha ee Farzi, kaas oo kala soo muuqday jilaaga lagu magacaabo Shahid Kapoor, taasoo bisha Febraayona dhexdeeda waxaa la saaray lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Haatan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid markaan filimkan uu qeybta laadarka uu ka yahay. Dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa jilaayaasha Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ayaa markaan waxay soo gabagabeeyeen filimkooda Premi Jhote Miyan jadwalkiisa ee qeybta Hindiya, waxayna markaan ku wajahan yihiin dalka Scotland. Jadwalka ugu koowaad ee shabakada Pooja Entertainment ee filimka Premi Jhote Miyan ayaa wuxuu yahay mid markaan lasoo gabagabeeyey, waxaana qolada filimka gabi ahaantoodaba oo ku jira Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ayaa markaan waxa ay ku wajahan yihiin jadwalkooda labaad ee Scotland. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid si wadajir ah shaashada iskugu wada keena Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff, taasoo sidoo kale isku keentooda filimkan uu yahay mid markaan ay aada ula dhaceen daawadayaasha, iyagoo sidoo kale sugaya filimkan inay daawadaan. Halka Prithviraj Sukumaran filimkan uu yahay mid door muhiima ku leh ee doorka xumaanta, isagoo sidoo kale doorkiisu uu yahay mid awood loo yeelay ee laadarnimada filimkaas. Marka aanu ka hadalno social mediana, film soo saara Jackky Bhagnani iyo sidoo kale Tiger Shroff iyo Cali Abbas Zafar ayaa waxay kuwa soo dhigeen sawir, kaas oo sidoo kale JK Bhagnani uu soo raacsiiyey: "Waxaana soo gabagabeynaya jadwalkeena koowaad ee qeybta Hindiya." Waxaana ahayd uu sheegay muddo dheer kadib. Wuxuu sheegay inuu yahay filimkani filim ximbaarsan arrimaha khiirada. Wuxuu sheegtan inay tahay riyada ugu weyneed ee aabihiisa. Haatan uu sheegay in uu qaadayo arrintan inuu halkeeda kasii wado. "Waxaan sugi lahay," uu sheegay, "in aad daawataan filimkan marka tiyaatar lasoo saaro. Waxaan u mahadcelinaya," ayuu sheegay, Premian oo ula jeedo Akshay Kumar iyo sidoo kale Jhote Miyan oo ula joogo Tiger Shroff. Sidoo kale Tiger Shroff ayaa isna soo dhigay qeybtiisa Instagram-ka ee sawir, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu markaana farxad u tahay in uu filimka la soo muuqdo Premian oo ula jeedo Akshay Kumar, kaas oo sidoo kalena ay yihiin markaan filimkaas kuwa wacdar kusoo gudbin doonaan. Wuxuuna sheegay in markaan uu yahay filim xawligiis ku socdo.
Sidoo kalena oo nuurkiisa uu baxayo, sida uu sheegay jilaagan. Vashu Bhagnani Pooja Entertainment ayaa waxay tahay mid soo saaraysa filimka Premier Chote Miyan, taas oo sidoo kale la shaqeynaysa shabakada AAZ. Waxaana filimkan qoraa iyo director ba ka ah Cali Cabaas Zafar, waxaana soo saare ka ah Vashu Bhagnani. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Christmaska ee 2023-ka ee dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno. Waaga daawada. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Shehzada. Isbuuciisa koowaad ee saddexda maalin filimkan lacagaha uu ka keenay qeybaha tiyaatarada ayaan u eegi doonaa. Shehzada filimkan ayaa wuxuu yahay filim lacago hoose la imaaday isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina, waxaana filimkan lacagiisa markaan ay maraya 20 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid si hoose ku furmay, asagoo sidoo kale filimkan ka gaabiyey lacagaha laga filinayay. Filimkan ayaa Sabtidii Axadda wuxuu noqday mid xoogaa kor u kac sameeyey. Hasaatee filimkan ayaa waxa ugu wacan weli in filimka Pathaan uu yahay mid wacdaro ka dhigayo qeybaha tiyaatarada, lacaga fiican oo filimkan loo imaanayo. Hasaatee filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu khasaaray marka loo fiiriyo qaabka filimkan u socdo. Marka loo fiiriyo qaabka lacagaha ee filimada waaweyn sida Gadar iyo Bahubali The Conclusion ay ka sameeyeen qeybaha Hindiya tiyaataradooda, iyo sidoo kale filim kale ee Sholay ee 1975-tii la daawaday, ayaa waxay yihiin filimo ka baxsaday marka loo fiiriyo lacagaha ee ay qaadeen. Haatan ayaa wadadaas waxaa qaadaya filim kale Pathaan. Hasaatee filimada markaan ee koonfurta laga leeyahay dib lagu sameynayo qeybaha Hindiya ayaa waxay kuwa markaan wacdarooyin aan ka dhigaynin, marka laga soo tago filimka Drishyam 2, kaasoo hogaamiye ka yahay jilaaga Ajay Devgan. Markaana waxaa isla eegi doonaa filimka Shehzada. Jimcadiisa koowaad tiyaatar la saaro wuxuu la yimaaday 5.75 karoor. Sabtidiisii filimka wuxuu la yimaaday 6.75 karoor. Shalay Axadaan filimka wuxuu la yimaaday 7.50 karoor. Wadarta guud filimka waa 20 karoor nadiifa. Filimka kale ee markaan fiirino ee Hollywoodka ee Ant-Man and the Wasp ee Quantumania ayaa wuxuu yahay mid markaan lacaga meel dhexaada la imaaday ee isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lacaga fiican soo kordhinayo, isagoo sidoo kale uu qeyb ka yahay filimada sida hordhaca loo qaatay kadhidiisa ee shirkadda Marvels. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan lacagihiisa ay fiican yihiin. Haddaba aan sal fiirin filimkan lacagihiisa. Jimcadiisa koowaad filimka tiyaatar la saaro wuxuu la yimaaday 5.50 karoor. Sabtidii wuxuu la yimaaday 9 karoor oo nadiif ah, halka shalay oo Axada filimka oo la yimaaday 8 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 25.50 karoor. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Pathaan iyo sidoo kale halka lacagihiisa ay marayaan iyo lacagaha uu sameeyey filimkan isbuuciisii afraad oo tiyaatarada uu saaran yahay saddexda maalina. Filimka Pathaan ayaa wuxuu mid markaan iskoor soo kordhiyey isbuuciisii afraad, asagoo sidoo kale isbuuciisii afraad ee 3 maalin ka qaatan oo la yimaada lacag gaaraysa 9.50 karoor. Filimkan ayaa wuxuu mid markaani hoos u dhac sameeyey, iyagoo ugu wacan tahay filimada Shehzada iyo sidoo kale Ant-Man, kuwaas oo tiyaatar lagu soo fasaxay oo inta badan oo filimkan oo tiyaatarada ka tegay. Hasaatee filimkan lacagaha oo la imaaday isbuuciisa afraad waa lacago caafimaad ah. Filimkan waxa uu sameeyey 65 ilaa 70% hoos u dhaca marka laga barbardhigo isbuuciisii ugu dambeeyey. Wuxuu sidoo kale filimkan uu yahay filim markaan lacaga fiican ku sameynaya. Pathaan ayaa wuxuu mid lacaga fiican ka keenay, kale uu noqday filimka ugu sarreeya ee lacaga fiican kasoo xareeya qeybaha Bihar ee isbuucyadiisa, wuxuuna garaacay filimka KGF 2, taas oo sidoo kale filimkaas qeybaha xarumaha uu kaga fiicinayo. Waxaana sidoo kale qeybaha Mumbai uu yahay filim keliya uu ka fiican yahay KGF 2. Filimka Pathaan ayaa haatan lacagi waxay marayaan 492 karoor. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid weli cagihiisa ku taagan oo lacaga fiican keeni kara. Hadaba waxaan isleegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad oo 9 maalin ku qaatay. Filimka wuxuu la imaaday 347.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 90.25 karoor. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 44.65 karoor. Jimcadiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 2.15 karoor. Sabtidiisii afraad filimka wuxuu la imaaday 3.25 karoor. Axadiisi oo shalay oo axadiisi afraadana filimka wuxuu la imaaday 4 karoor nadiif ah. Isbuuciisii afraad oo 3 maalin ka qaatana wuxuu maraa 9.40 karoor. Sida guud waa 492.5 karoor. Inta aynu kusoo koobina muuqaalada iyo warbixinada maanta aan ku qaaday dhigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo asaan waxay ahaayeen wararka ugu dambeeya xiisaha leh ood la wadaagi karteen daawadayaashina ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta ee isku xogaha. Haddaad warbixinada ka heshaa leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsada muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.